Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa soo bandhigay qalabyo iyo gaadiid cusub oo ay soo kordhiyeen, kuwaasoo loogu talagalay in lagu fuliyo howlaha ay wakaaladaasi bulshada u xil saaran tahay. Madashaas ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa ka hadlay agabyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Halka waxaa inoo yaalla mishiin weyn oo nagu talagalnay biyo soo saarka, mishiinkanoo Dubai laga keenay oon keennay intii bishan aanu keennay gudaheeda. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla gaari Land Cruiser oo nagu talagalnay biyo soo saar Geed Deeble, iyo gaarigan unu iibinay xarunta, gaarigan oo hada halkaa yaala. Runtii waa hawl ay qabatay wakaaladda biyuhu oo runteedii culays saartay dakhligeeda labadii bilood lasoo dhaafay, oo keentay inay kharashkeeda yarayso si ay ugu suurto gasho bal inay maalgelin ku samayso, maxaan idhahdaa, assetskeedii, oo labadan shay baa loo baahnaa. Mishiinadeena hore inoo shaqeeya runtii oo wada ool way gaboobeen, maalin kasta cillad baa ku dhacda. Marka inay mishiino cusub keeno meesha ay ku shaqeyn karto, way Hargeysa oo dhan baa ku tiirsan runtii. Gaarigaa kale isaga iminka biyo soo saarka u ballaaray, mashaariic ka socdaan way ballaaran tahay runtii. Gaarigan Land Cruiserka waxaan ugu talagalnay Geed Deeble oo laisku xidhi doono ilaa Horhaadle loo adeegsan doono insha Allah, mashaariicda dhinaca ka socota oo dhan. Kan kalena waxaan u iibinay Noohada, waxaan u iibinay xarunta si uu ugu shaqeeyo shaqaalaha xarunta. Waxaa dhici jirtay gaariga maareeyuhu runtii inuu shaqeyn jiray shaqaalaha xarunta, inuu ka shaqeyn jiray Geed Deeble, inuu maareeyaha qaadi jiray runtii, oo runtii arrin adaga deh. Markaa hawshaas waa hawl noo horgeshay.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa yidhi:
Waxaan ku hambalyaynayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali dardargelinta hawshii wakaaladda iyo waxqabadka muddadii labada bilood uu xafiiska joogay uu ku soo kordhiyey. Qofku mas-uuliyadda saaran waxaa muhiima in uu sida waajibku yahay u guto, waana cibaado. Markuu sidaa u gubto, xagga Ilaahayna wuxuu ka helaya ajar ee ummadda daacadnimo ugu shaqeeyo, waayo xisaab allana waa ka dambaysaa, xisaabtii dee dadkii mas-uulka ka ahana waa ka dambaysaa. Labadaa xisaabood baa meesha yaalla. Waa u mahadnaqayaa, waana xil saaran.